Hooyo dhashay afar caruura oo muddo la xanuunsanaysay xanuunka kansarka ayaa ka codsatay ummadda islaamka ah iyo Soomaalidaba inay caawiyaan oo markaasi ay garab istaagaan qoyskaasi. Waryaheena Abuukar Haadi Aadan ayaa warkaasi Boosaaso ka soo diray.
Hooyo Faadimo Maxamuud Yuusuf waa hooyo 60 sano jir ah, waxayna la dalaadhacaysaa xanuun ka haleelay xibnaheeda uga muhiimsan ee jirkeeda. Haddaba maamo Faadimo oo wejigeeda ka muuqtay murugo fara badan ayaa waxaynu ku soo booqatay warbaahinta SBC, waxayna ka warbixisay xaaladeeda dhabta ah.
Aniga sanad xanuunka waa dareemayay, laakiin 6 bilood baa hadda uu dhulka aanu oola.
Marka xanuunkan asaga ku haya muxuu yahay?
Xanuunka wuxuu yahay anigu Ilaah baa yaqaan, laakiin niman taqaadiiro meesha ka howlgalo aan saddex nin aan u tegay takhtar, waxay yidhaahdeen kii ugu dambeeyey wuxuu buraa dhex fadhida naaska naasa.
Waa gartay. Marka xanuunka aan bur ahaan intuu yahay adiga maxay ku caddeeyeen?
Waxay ku caddeeyeen kombuyuutar.
Waa gartay.
Kombuyuutaray saareen.
Waa gartay. Marka xanuunkan adigu goormuu ku qabta dareentay?
Anigu waxaan dareemay 6 bilood, inkastoo keliyaa leega haya xanuuno kale oo badnay la soo dirseen, aad waxaan u dareemay naasahan xanuunkooda, inkastoo sanad aan dareemayay, waxay igu soo xoogsadeen lix intaan xanuunsanaa haddeer. Waxaa i siiyey nin takhtarka isbitaalka ka howlgala oo halkeer gaacana fadhiisto, magaca le magaciisaana hadda ahayn, daawuu i siiyey, kiniinuu i siiyey, macnaha kaarjabin maahay, wax kale ima noqon, waxba ima tarin. Xanuun sidiis inuu soo xoogsado maahay, waxba ima tarin. Daawooyin saddex laba takhtar baa daawooyin ii qoray, waxay tareen male.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay xanuunka liis daawada lii siiyey aan waxba aan ima isteen, xanuun baan kasii qaaday baa leedahay.
Waxba ima tarin. Haddii aan ku noqday kii ugu dambeeyey, wuxuu igu yidhi meel takhtar la-aad, meel takhtar la-aad, na waxba kaama qaban karo.
Waa gartay. Marka hadda warbaahinta SBC baa nagu soo booqatay, maxay tahay baahiyaha dadka awoodsanaysa iyo dadka muslimiinta ah?
Muslimiinta baahida ay haysaa waxaa weeye qof xanuunsan oo aan waxba haysan baanahay, gacantayda waxba kuma jirin, waxaan haystaa ma jiro. Dadka deegaanka ay Boosaaso u dhashay baanahay, waxaan hanti oo ku leeyahay iyo waxaan ku haystaa midna ma jiraan. Waxaan muslimiinta ka codsanaya, hadday dibad jidho iyo hadday dal joogto iyo culimo iyo masaajido iyo meel kasta iyo shirkado, in lay gurmadaan doonayo, in lay gurmado.
Waa gartay.
In walaalahay ii gurmadaan baan doonaya.
Waa gartay. Marka adiga xanuunkan waxay sheegtay inuu kusoo hayay muddo badan. Marka xanuunyaha kale oo aad dareemaysa maxay ahayeen?
Keliyaha iyo wey keliyaha ka mid a xanuunada ay hayay oo aan aad la yidhi dhagaxbaa kaaga jira.
Abuukar Haadi Aadan, TV-ga caalamiga SBC, Boosaaso.